Naagta gaasha ahna meesha ku reebtay. Waxaan rabaa marka inaan idin sii maqalsiiyo inuu sii cadaysana.
Horta na maqabsiina ma hadalnaa walaal, intaasuma anagu rabna horta.
Haye.
Waaye warni horta qof kasta oo rasuulka caaya xagga agtayda annaga waa ka gaal, mana fiicna oo qof la taageeraya ma aha. Waayahay, naagtaas Daahir iyo qof kasta oo islaama meesha joogayna inuu dad difaaca totalis ma aha. Taas waa qodob oo inay la caayo qoftii rasuulkeena salawaatullahi salaam caaya ama nebiga caaya ama diinta caaya, qof kastoo ag jooga inuu walaal ama taageero idhaahda ma ahayn. Laakiin adigu waxaa tiri way soo tuuray. Hadda kahor maalinta kale adiga ku soo tuuray annaga oo barnaamij kale ku jira oo inanta asminala joogto barnaamij kale kala sheekaysan, maan diinta nala soo gelin oonan anigu xitaa ku turan kuna orado naga tag.
Fiiri.
Ma jirta mise ma jirin?
Fiiri, dhegeyso walaal, dhegeyso. Shaqo iskuma laha, dhegeyso.
Horta ma jirtay?
Haa.
Qofka waaye qofku markuu qaldamo ee uu qof la hadli lahaa, haddaad markiiba soo cararto daftafto tirarto, qofka wuxuu koranaya warda ordo naga tag.
Dhegeyso.
Waa maalinta aniguba saasaan kugu soo tuuray. Laakiin absolutely walaal waa qalad. Qofka diinta caaye raalli kama nihin, ka rasuulka caaye raalli kama nihin, naguma ag caayi karto. Qof kastoo lagu ag caayana wuxuu xaq u leeyahay qofka inuu yidhahdo na dhaaf, waad qaldantay, Ilaahay u toobad celiyo, culimo loogu yeedho. Taas waan aaminsanahay. Idinka laakiin su-aal baan ku weydiinaya. Marka inta dadka sawiradooda la soo cararaysaad caytamaysaan, walaal, sida culimmada oo kale minaad wacdidaan, inaad dadka u nasteexaysaan, inaad si wanaagsan wax ugu sheegtaan, maxaa idin diiday? Hadda shan naagood oo afka xidhxidhan baa ku joogo nagu soo boodboodaya halkan annaga.
Ha ku xadgudbin dee, ha ku xadgudbin. Gabdhaha mudaa kaa geliyey. Ha ku aniga waxaa rabtay dheh, laakiin gabdhahan kuma jawaabayaan.
Soo 15 jeer kusoo boodaya annago adiga kula hadlayna.
No, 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 no. Hadda gabdhihii baa rabtaa inaad stagekoodii aa ku dulmiso.
Diinta walaal cidna diinta kama xigto, diinta cidna waardiye kama aha.
Maya, dhegeyso.
Diintu waa nasteexo walaal, qof walibana isaga anfacaysaa.
Dadkan diinta dhegeyso, gabdhaha diinta way u jirtaan. Dhegeyso Manaal, hadda adiga meel meelaad aa aaday dhegeyso Dhegeyso, dhegeyso.
Ilaahay subxaana watacaala naar iyo cadaab iyo jannuu samaystay. Cadaabta iyo jannadaana waa cidda ku gurayda isaga.
Tokyo soo saar Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaan Tokyo soo saar, anaa uga degayo labadooda 5 daqiiqo isku daa, dee waa maash baray ka baxday.
Aniguna walaal inaan halkan diinka diintaydan aaminsanahay, diinna inaan halkan uga gorgorto ma yimid inaan diin ka hadlana maraba.
Fiiri, dhegeyso horta gabadha aan ka hadlayna wax yar Manaal, dhegeyso.
Anigu culimo ma yihi, laakiin idinka tan idinku arkay waxa weeyaan walaal, culimmadu siday dadka u wacdido u wacdiya.
Okay, dhegeyso. Ha loo naseexayaa leedahay. Okay, qofka ha loo naseexayaa dhehayso.
Cayda iska daaya. Dadkii baad caayaysaan, dadkii baad soo saaranaysaan, dadkii baad wada gaaleynaysaan. Qofkii imika Daahir Calasow miyuu caayay?
Hadda annagiyaana weeraraya moogtahay. Wax yar dhegeyso, wax yar iisug. Fiiri, gabadha laga hadlaayo ha loo naseexayaa. Mudgal, mudgal. Gabadha aa ka hadlaysa ha loo naseexayaa dhehayso. Sheekh Cumarna codku haayo hadduu noo daari karo waa rabi lahaa, laakiin waxaan rabaa bal inaan ummadda aa maqalsiiyo. Qof qalad ka dhacay ma ah, qof muslin ahaa oo gaf intuu ka dhacay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ama xanaaq ama si ama maba ka keeni karta xataa xanaaq wax la dhahaye ila gaalnimo uu qarsanayo waaye. Bal aan dhegeysano naagtan oo Ilaahay dhahayso waa dhintay, qof dhahayso, qofka Daar Calasow uu difaacayo
Walaal anigu waxayna dhigayga maqdaan ma rabo qof Ilaahay diinta cays. Maxaad kaga celcelinaysaa adiga laftigaagu? Miyaad qof islaam ahayn?
Horta Daar Calasow beri waa tegaysaa, waana fuulaysaa.
Maxaad diinta iyo nebigoo la caayaya kaga celcelinaysaa?
Naagtan gaasha dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Naagtan gaasha ah oo stageka saaran beri adigu waa tegi doontaa, mana ka hadli doontid naag Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay ku xadgudubtay. Qolka Daar Calasow waa tagtaa waana fuushaa mar walba.
May Hadda way maqashay Cabdiraxmaanow ugu daa.
Tegaya haddaan tegaya mana ka hadlay, maxay saareen aniga naagta maba aqaane.
Oo ma hadlaysid, waa ka aamusaysaa, muudaa ka galaysaa, soo maaha?
Dhegeyso walaal, anoo jooga hadday igu caydo absolutely waan ka hadlay. Subxaan Allah, Ilaahayna ima joojiyo meelay ka caayayso. Laakiin horta waxaa si adoo kale sawira soo qaadoo ka hadal.
Laakiin haddii meel kale ku cayso
Anu diinta mawaardiyaanka Ilaahay subxaana watacaala ha soo hadeeyo qofkii dhiban, qofkii gaalana Ilaahay subxaana watacaala ha cadaabo.
annaga haddaa adiga waardiye ka ahayn, annagaa waardiye ka ah. Fiiri, Adiga diinta haddaadan waardiye ka ahayn, annagaa waardiye ka ah, qoryana u sidano oo hortaagan qofkii diintan ku xadgudbo.
Maxaa Waardiyo kama diina, si qaldan baa diinta wadana diinta islaamka nabadgeliyo dadka faraha ka qaadanayo.
Annagaa waardiye ka ah. Adiga diintaan shaqo ku lahayn. Annagu diinta
Ummadda islaameed inta sawirada soo qaadato baa dadka wada gaalaynaysaa.
Annagu diinta waardiyaan ka nahay.
Dadka naseexeeya oo dadka wacdiya oo si qurux badan dadka ugu wacdiya ugu sheega.
Cabdiraxmaanow Cabdiraxmaanow Manaalay, Manaalay, sug walaalay.
Anaka diintan difaacaynaya adigana soo bara diinta.
Gabadh sug saaray yar sug.
Nanaga
Ka timid aan filayaa, si ixtiraam laan ula hadlaynaa.
Diinta soo bara dhaa gabadhaan mayk intay iska dhaafto waaniya.
May
Diin baa taqaanaa halkan aad intaad afka soo xidhatay niman hoos fadhidaa nanaga ama.
Qaab degan baa lagula hadlayay, si wanaagsan baa
Waliya diinay ku
Aniguna khayr, aniguna eeg horta xumaan idiin ma hayo, idhegaysta haddaba hal mar isiiya walaal gabadhan.
Diinta islaamka waa naxariis.
Hadda maqtaca oo kale Daahir Calasow waxaa fiican weli Manaal maaragtay inaad maqtaca adig keligaaga daawatid, aa fiirisid qaabku u dhaqmay Daahir, ma fahantay? Gabadhaasi caytantay iyo tasarufkiisii waxaa ka fahmaysaa waxa meesha ka dhacay exactly. Suurad baa maaragtay kuu soo baxayso, ma fahantay? Marka insha Allah waqti walaasheeda Ha, dadka naseexada u baahan dadkan waaye.
Waayo. Sheekh wanaagsan baad maasha Allah Tabaarak, maasha Allah tabaarak raxmaan, yacni si wanaagsan baad u hadashay, si diini ka muuqata baad u hadashay sheekhow. Laakiin hadda ma arkaysaa af shan 700 oo hablood waxay leeyihin manaalay soo deg, manaalay soo carar, ma taqaanaa?
Waa dad wada Islaam ah oon anigu hubo. Qolkan, sheekhow, runtaan kuu sheegayaye, waxaanu ka qabnaa boofis. Waa qol ummadda Ilaahay oo dhan lagu gaalayo. Qofkii iminka Cabdiraxmaan waa kaa isagaa kuu cadaynaya, qofkii soo tuura wuxuu odhanaya waa gaal, gaal buu difaacay. Sheekhow, runtaan kuu sheegaya, haddaad sheekh fiican tahay weeyaan, aad waa kooxayn qoladan. Wuxuu odhanayaa adoo barnaamijyaduu ku soo gelayaa, qof meesha saaran buu wuxuu ku odhanaya tuur. Haddaad ku tiraado waar tuuri meel orda naga tugu, hadalka kuusama tuurtana si toosa gaal buu kaaga uga dhigaya qofkii. Hadda Daahir Calasow oo ummad oo ayuu meesha u saaran, ma gaal ba? Sideeba u dhexgelay uu leeyahay waa gaalo? No, sheekhow, runtaan kuu sheegaya, sidan maaha nasteexo. Ummadda Ilaahay oo dhan, wallaahi bilaahi, qolkan idinkaba ku qabtaan sheegaya oon anigu ka kowahay.
Manaal, adigu Daahir Calasow iyo nebiga, adigu Daahir Calasow iyo nebiga.
Diintu sidaa maaha, diintu cay maaha, diintu dumar la caayo maaha, diintu rag la caayo maaha, diintu qofkii iminka
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Hadda adigu nebiga uma danqanaysid, moogtahay. Manaal, Manaal, fiiri, fiiri, fiiri. Manaal, adiga Daahir Calasow baa hadda u danqanaysaa oo waa la gaalaysiiyey.
Muudka maxaa la ii saaraya de, sheekhow? Wakaa de qolka xorna.
Dhegeyso dee, wax dhegeyso dee, dhegeyso oo kula hadlaynaaye maanta dhan.
De maxaan u dhegeysanayaan?
Waxaa rabtaa meesha dhegeyso Dhegeyso, maanta dhan adaan ku dhegeysanayna, adigna dhegeyso.
Hadlaysii dhammaanteen dhan dhegeysanaye.
Fiiri, macnaha Daahir Calasow baa Daahir Calasow baa u gubanaysaa.
War khayr Allah idin siiyo, Ilaahayna xaqayna waafajiyo, Janayna mariya, mariya, War nabina ma taqaanaa.
Fiiri, Daahir Calasow baa u gubanaysa wasalaam. Caayada la caayo uma gubanaysid.
War waa naatiq naafiyo.
War hoos lacnad rabbi ha kugu dhacday.
Ustaad Cabdiraxmaan.
Oo walba Daar Calasow waa kala kuxudaysanaysay wasalaam oo la caayo baa ka hadlaynaa oo loo gafay.
Cabdiraxmaan.
Markaas leedahay Daahir Calasow, Daahir Calasow maxaa loo soo saar? War naagta Daahir Calasow nebiga cayso wataa, waana gaal kaloo kaafir ah oo la mid ah. Markaasay ku leedahay Daahir Calasow, Daahir Calasow. Maxaa yeelay waxay rabtaa inay dhahdo waa ku soo difaacay oo habeen dambe libaax iyo qolkiisa oo kor soo saaro wasaqdan xunta ah. Waxay ka lafaysataa in ubax iyo waxaas loo soo diro. War Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo la caayaan ka hadlaynaa, naag xunoo gaal ah oo u gaftay nabiga.
Cabdiraxmaan oo Sheekh Cumar Sheekh Cumar
Markaase waxay leedahay Daahir Calasow, Daahir Calasow baa la gaalaysiiyey, gabaraa la gaalaysiiyey.
Cabdiraxmaan
War waa la gaalaysiinaa kii Nebi Maxamed caaya, waa la gaalaysiinaa kii raacaa la gaalaysiinaa, aabihiis iyo awowgiis hadday difaacanna waa la raacsiinaa.
Sallallahu alayhi wasallam.
Lacnad rabbi ha ku dhacday.
Hal mar ha hadlo, hal mar ha hadlo.
Masaakiinnimada loola hadlaya kaga darta naagtan wasaqda ah.
Ustaad Cabdiraxmaan, hal mar ha
Uu qaali ku yahay annaga agteena waxaa qaali ka ah Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo aanan ogolaanaynin in la caayo. Qofkii ku xadgudba, kii difaacana gaal kaloo la mid uu yahay. Naagtan haddii Daahir Calasow ayadu ay sii difaacdana, Daahir Calasow way ku baabtaa. Meeshaan ma taalo, period. Meeshaan baryo baryo ma taalo.
Hadlo.
Annaga waxa aan ka hadlayno waa difaacidda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Kama hadlayno mujrimkan naagta gaasha ah libaaxyada diintiisa ku badashtay ee ay leedahay libaax baa kuu soo diray Daahir Calasow, ina adeerkaa baa ahay bay leedahay. Markaas intay meesha imaadeen, Daahir Calasow baa la gaalay, Daahir Calasow baa la war Nebi Maxamed qof cayaan ka hadlaynaa anaga, wasaqdan xunta ah, runtan ku sheegayna.
Hal mar ha hadlo, hal mar ha hadlo, please. 2 daqiiqa hal mar ha liisiiyo ini koraale. Dhammaantiin waan ii salaamay. Horta dadkan ee dhahayan Cabdiraxmaan Dilib weligii ebedka qabiil asoo ku socda ma arkin. Aniga maxaa lii gaaleysii waaye? Aniga sawirkayga maxaa qolkan loo soo deji waaye? Ii sheega. Aniga Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mashaayikhdiisa wallahi inaan ku qaldamin. Diinteena waa khad axmar. Aniga maalintii koo Sheekh Cumar wadaadkeenaa tahay, nin kitaabka Ilaah wataa tahay, maalintii koo aan isbaranayni aa qolkay iisoo koraysa anoo ku kasaynin inaad shiikhtaa waxaa tahay ogeen, maxaa i tiri? Ka soo bax qolkayga. Markaan ku soo saaray maxaa igu waanisi? Ka soo bax, ka jawaab please.
Ha, King Cabdiqani, soo dhowow akhi, baarak Allah fiik. Nacam, habeen baa jirtay oo live kuu furnaa, marka waa kuu soo koray, xoogaarna waa caraysnayd, si tartiiba kula hadlay, kadibna waa isdejisay, kadibna waa ku waaniyey, kadibna waxaa kaa codsaday maaragtay nambarkaagii, kadib nambarkaagii ee siisay, waa WhatsAppka maaragtay kaala soo xiriiray. Waana runtii yani xumaana maaragtay kaama arkin, si xunna maaragtay ilama dhaqmin, si wanaagsan baa ila dhaqantay oo nin waxaa kugu arkay mataqaanaa yani diintiisa maaragtay jecel oo ku dhegan. Yani qofka fiiri waxyaabaha maaragtay madaakhilka shaytaanka oo talbiiska maaragtay oo ku sameynaa wax waaye, yani wuxuu ku leeyahay adii dembiyaa sameynaysaa, macaasiyaa ku jirtaa, macnaha diintaadii maaragtay ma difaaci kartid. Arrintaasna waa waxyaabaha maaragtay shaydaanka maaragtay talbiis oo dadka ku sameynayo weeyaan. Marka qofka mahma wuxuu asaga sameeyo, yani diintiisii inay gorgortan ee gasho ama mataqaanaa in laga soo maro maba aha maaragtay. Mar walba waxaa la rabaa qofka diintiisa inay ahaato shay oo maaragtay muqadas ah oo khat axmar ah, yani aan la mari karin. Marka walaalkeena Cabdiqani, wallaahi thumma wallaahi, yani wejigiisa hortiisa maaragtay aan ka leeyahay, yani waxaan ku arkay qof oo maaragtay diintiisa jecel weeyaan oo ka fiican yahay Dad fara badan inuu ka fiican yahay maaragtay ayaan maaragtay ka arkay. Marka Ilaahay ha barkeeyo, Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigiisi maaragtay iimaanka Ilaahay ha ku ziyaadeeyo. Ilaahay baa ka barya tabaaraka wa tacaala. Wixii xumaana oo Ilaahay ha ka madoobay, Ilaahay baa ka barya tabaaraka wa tacaala.
Marka dadka Soomaalida waxaan u sheegaa, Cabdiraxmaan Dilib anaa qolkiisa soo kor maalin gabar ee saaxiib aan ahayn, Maari la dhahay, Maari, I don't know if she's from Canada, waagii 2015 ka iska seenay TikTok ka hortiisa. Cabdiraxmaan waxaan dhahay gabartan gaal maaha saama waa ila murmay, waa i ixtiraami, qolkiisa miigu abuse gareynay. Wuxuu dhahay markaas aniga aflagaada aan bilaabay, wuxuu is dhahay bax iduu tag soo weydii, waa i tuuray, waa degtay. Maariyadii aan u tagay, Maari, Ilaahay ka cabso, Cabdiraxmaankaas wuxuu sheegayo ma runtiis baa? Muslimaa taada horta koo halaan sanan ku kasaa before TikTok aan ku kasi jiray. Waxay tiri, "Do you know what, Cabdiqani, let me tell you something. Aniga I'm not Muslim, I'm not I don't care, like aniga diin dhama wato, waa iska socdaa." Markaasaan naxay, aan ashaatay Cabdiraxmaan hata daraad qolkiisa usoo kolay, aan raaligeliyey, aan wallaahi oo billaah tallahi inaan wax kasta sabanoonin, ana beenka sheegoonin. Waxay tiri afkeed bay igu tiri gaal gaal dhashay inay tahay ee diinna haysanin. Maanta hadda waxaan arkay
Hooyada ku darire ka daa.
Ma والله انا been ma sheegayo, wixii maqleen sheegoya. Aniga Cabdiraxmaan been wax ma kasta, ana cid aan sabta ma jirto, laakiin wadaadadeeda aniga dadka Ilaahay diintiisu dagaaltamooyin madax korkiisaan saartaa, because dadkan kitaabka Ilaahay ku socdaan xaraamay ugu tahay Ilaahay ishood Allah emooti taasaan ka saacana, ma fahante? Aniga diinta ma ku saqajaani, wadaadadii dadka culummada ee Ilaahay soo diri inaan ixtiraamna waay. Ani hadda waxaan arki koo la dhahayo Maxamed Cali, say no more, wiilkoo Maxamed Cali la dhahayo, Maxamed Cali kan kale ma siyaasiga ma Maxamed Cali taariikh ka hadlo. Ani Sheekh Cumar baanu soo dhegsaday asoo jaahil ah, diinta Ilaahay haysanin, kitaabka Ilaahay haysanin. Hal mar Cabdiraxmaan Dilib makaa codsan karaa hal daqiiqo inaan dadkan wax tuso ee kaamirada aan furo? Aa wax ma arkooye.
Madax iyo dhego weyn ka soo hareen keliya oo har iyo habeen isaguna iska dhigaya isagoo.
Okay, kan waa dhegeystamo anagaas qabiil asna wacaytamo iyo Soomaali nacayb inaan nahay. Kan dhegeysta, shiiqan wuxuu dhahay.
Qur'aanka ma xifdisan tahay? Aan ku weydiiyo su'aal.
Xaafid ma yihiin.
Xaafid maa Qur'aanka.
Okay, so adigoonan xaafid ahayn see takhasuskaaga Qur'aan u noqon karaya?